Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacday munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay xurnimadii dalka Jabuuti, iyadoo munaasabada loogu dabaaldegayay ay ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Korneyl Xasan Jaamac, taliyaha sektarka afraad, ayaa ka warbixiyey sida ay ku timid xurnimada dalka Jabuuti.
Maanta waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaadatay gumaysigii Faransiiska 45 sano ka hor. Waa maalin dadka reer Jabuuti qiimo weyn u fadhida oo halgan dheer u galeen, taasoo naf badan ay u hureen markaana gumaysigii ay khasab ku noqotay inuu xorriyadda dhiibo. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa xoolohoogii ku waayey, dad badan baa laga musaafiriyey Jabuuti oo wadanada jaarka loo daabulay. Dad badan baa maaragtay torture amba jirdil lagu sameeyey oo jirdilkii ku dhintay. Dad badan baa xabsiga loo taxaabay. Intaa kadib qiimihiina wuxuu noqday aakhirkii halgankiina wuxuu keenay inuu xorriyadda dhaliyo, waayo haddii saa la samaynayn xorriyadda marna lama gaadheen. Faransiiskuna wuxuu odhan jiray dadkan xorriyad uma baahna, waa afar qof waxaa ordaysa. Markaas maanta oon u dabaaldegayno, waxaan jecelnahay oon ku faraxsannahay walaalihii Soomaaliyeed ay nagala soo qayb galaan dabaaldegan isaga ah oo xorriyadda aan ku samaynay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, saldhigga weyn ee Sector 4 loo yaqaano amba qaybta afraad ee ATMIS. Waad mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed oo si dhaba ugu hiilisay shacabka reer Jabuuti wakhtigii xorriyadoonka, iyagoo u huray naf iyo maalba. Waxaa la xasuustaa in ay u doodeen meel kasta oo caalamka mid ah oo shirar ka socday. Waxay u hureen maalkoogii iyo soo dhowaystii dadkii la musaafiriyey ee Looyacadda lagu daajay amba xuduudaha lagu daajay. Soomaaliya soo dhoweysay. Jabhad bay abuurtay FLCS la idhaahdo oo la dagaalanta Faransiiska, oo sida shacabka Soomaaliyeed oo kale iyay xaquuqdoodii oo kale ugu waxays dadkii la joogay Muqdisho ee reer Jabuuti. Markaas anaka xasuus weyn bay noo tahay inaan maanta xusno halgankaa iyo hiiliska ay Soomaaliya nala garab joogtay waqtigii xorriyadoonka. Marna ma hilmaamayno hiilkaas walaalaheen iyo garab istaagoogii. Annakuna waan garab joogaynaa ilaa nabadgelyo taama ay helaan ummadda Soomaaliyeed.